Shabaabaa xirtay wadooyinka, meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Arrinka badda horta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku dhimatay ugu yaraan lix qof. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa uga tacsiyadaynaynaa dhibaatada meesha ka dhacday. Bacdu tacsiyo, waxaan fariin u diraynaa waalidiinta dhalay ilmahaas iyo guud ahaan ilmaha Soomaaliyeed waalidiintooda oo u diraya badda, ogna xilliga xagaaga in lagu jiro, dabeelo badanna ay jiraan. Waxaan leenahay waalidiinta inay ay ka taxdiraan ilmaha, aysan u dirin maalimaha Jimcaha ah badda, inaysan u dirin banooni cayaarkeeda iyo maxaa la dhahay badda inay soo dabaashaan, in ilmaha laga ilaaliyo waalidiinta u diraynaa. The next step, waxaan la hadlaynaa dhammaan mas'uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan wasaaradaha quseeye, labada wasaaradood oo quseeye iyo xildhibaanada, inay ka hadlaan arrinkaas, faragelinna ay ku sameeyaan, isla markaasna maxaa la dhahayay ay ka sameeyaan wacyigelin badan si ay bulshadaas ay u badbaado. Khaasatan wasaaradaha quseeyo waxaan leenahay shaqadiina inaad qabsatiin waajib ay idinku tahay haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed ku baaba'aysa, ilmo Soomaaliyeed ku baaba'ayo maalin walbo baddaas, in laga hadlo dadkana loo sheego. Laga yaabaa dadka inaysanba ogeyn dhibaatada meesha ka jirto, in laga wacyigeliyaan codsanaynaa. Dhammaan shacabkana waa u sheegaynaa inay maxaa la dhahay ilmahooda ay ka ilaashadaan. Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay wadooyinka, meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabka ay u adeegaan. Waxa iyaga loo tababaray mise maxaa la dhahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahay dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladda, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku jiro, si degdeg ah in wax looga qabto arrinkaas. Sababtoo si idinka aa ogtihiin, Baydhabo waxaa ka jiro macluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay, go'doon haddii loogu daro shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxay sheegaysaa in weji labaad oo la dagaalanka argagixisada la sameynayo. Hadday wadaan ha soo dedejiyaano, haddii meel uu ka yaaleen inay soo qaadaan waajib ay ku tahay. Ayagaa shacabka matalo. Maamul goboleedka uu u horeeyey madaxweynaha maxaa la dhahay Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baydhabo inay oga qaadaan go'doonka saaran. Sida idinkaa ogtihiin, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ka badan ma ahan dadka wadooyinka maxaa la dhahayay ay dadka u istaagayo oo diidayo in maxaa la dhahay raashinkii iyo wixii markaas ay shacabkaas ay u baahnaayeen soo galaan. Ayadoo saas ay tahay, haddana kumanaan kun oo dad eh saddex qof qabsanayaan. Waxay rabaan keliya in lala dagaalo, in lala dagaalana dadka mas'uuliyadda sheeganayo uu madaxweyne Cabdicasiis uu u horeeyaa waajib ku tahay. Waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabkaas looga qaado dhibaatada. Idinkana waa
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.